Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maalmihii xorriyadda ayaan ku guda jirnaa, 26-ka Juun oo shalay ahayd iyo 1-da Luuliyo oo nagu soo beegan. Laba dhacdo oo marna la yaab leh, marna fadeexad weyn ah ayaa ka dhacday dalkeenna. Mid mid ayaana u dul istaagi doonaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa Soomaaliya jooga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iibsaday, ku wareejiyey dowlad shisheeye. Waxay ku soo beegantay maalmihii xorriyadda. Qodobka koowaad ee barnaamijka, muwaadinkaasi Soomaaliga ah ee dhulkiisa hooye laga soo qabtay oo shisheeye loo gacan geliyey oo ay iska kaashadeen Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Isla maalmaha xorriyadda, mas-uul ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baasaboor uunan isagu lahayn, aqoonsi dal kale oo fake ah, mid ka mida garoomada qaaradda Afrika lagu qabtay. Kadib markii la baaray, la ogaaday inuu yahay mas-uul ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, waa la sii bahdilayoo waa la tarxiilay, dhulkiisii ayaana lagu celiyey. Waa isla maalmaha xorriyadda. Ya qodobka labaad ee barnaamijkana, mas-uulkaasi dowladda ka tirsan ee fadeexadda iyo ceebta u soo jiiday dalkeenna iyo dalkeenna oo u dabaaldegaya maalmihii xorriyadda, laakiin madaxdeennu ay raadinayaan aqoonsi xataa aan sax ahayn oo shisheeye, ayaan isdhinac dhigi doonaa. Barnaamijkana waan ku iftiimi doonaa. Siyaasaddu isku ekaa. Dhuusamareeb waxaa ka dhacay wixii ka dhacay 2020. Waxaanu maanta joognaa waa 2020. Haddii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo aan raalli ka ahayn Qoorqoor, uu xoog uga qaatay magaalada Dhuusamareeb kelmad uu yiri, ayaa isla Qoorqoorkii 2026 isna ku dhacday. Shalay nin sacada, maantana isagana nin sacada ayaa sidan u galay. Cayaarta siyaasadeed ee cajiibka ah ayaan rabaa bal in aynu isla eegno hadalkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf 2020 uu yiri iyo hadalka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor 2026 uu yiri. Labadaa dhinac markaynu isla aragno ayaanu isweydiin doonaa: annagu ma horaan u soconnaa mise dalkii gadaalo u laabtay?
Wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ayadoo kululaysee. Haddana waxaan rajaynayaa odagii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Aad iyo aad.
Waxaan go'aansaday processka hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geeddi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo-arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kalean la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn dii la yidhahdo.
Qoorqoor wuxuu yidhi: siyaasadda hadda socota waxaan go'aansaday in aan bannaanka ka istaago. Hadalkaas waxa uu dhagaha shacabka ku reebay su'aalo badan. Muxuu kala jeedaa siyaasadda hadda socota bannaankan ka istaagaya? Musharaxii labaad ee Xasan Sheekh uu watay ayaa hadda noqonaya madaxweynaha Galmudug, waxaana dadka loo sheegi doonaa in Galmudug doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto. Sidee bay ku dhacday doorasho qof iyo coda, madaxweynahana lasii ogyahay? Waa isla casharkii Baydhabo ka dhacay. Dimuqraadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa Qoorqoorow hayla tartaminay bannaanka iga istaag. Waa dimuqraadiyaddii Xasan Sheekh. Dimuqraadiyaddii Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ayagana sidii la ogaa loogu galay. Ma ii sheegi kartaa marka su-aasha imaan karta in Xasan Sheekh uu dalka u wado nidaam qof iyo coda? Aaway dadkii islahaa kalsoonidii shacabkaa la soo celi doonaa iyo xaalku wuxuu noqon doonaa sida ay bulshadu jeclayd oo qalbigeenna ku weynaayo oo aynu kaga gudbaynay nidaamka doorasho ee 4.5? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa arrimaha xasaasiga ee xagga doorashooyinka dalka. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 27 bisha lixaad sanadka 2026.
Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan ayuu barnaamijkan ka mid yahay. Marka YouTube-kan barnaamijyo kale oo kala duwan ayaa soo geli doona, marka ima daawa karayo qofka aan YouTube-ka subscribe saaran. Soo dhawaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo ceebta uu dowladnimada iyo Soomaalinimada u soo jiiday weliba maalmihii ugu dambeeyey. Waxaad ogtihiin waxaan ku guda jirnaa maalmihii xorriyadda. Dowladdeennu laba dhacdo oo yaab leh, fadeexad ah, qarankeenana ceeb ku ah, muwaadinimadana ceeb ku ah ayaa dhacday oo aan doonayo bal in annagoo ka xun bal aan wadaagno. Waayahay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdixakiin Iidle oo dhulkiisa hooyo jooga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka iibsaday dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa muwaadinkan waxay ku eedeeyeen inuu dembi ka galay dalkaas. Waayahay, muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga eed shisheeye markay timaado, ma xaqu u leeyahay in shisheeyihii dacwadda u qabay lagu wareejiyo, mase dembiga uu galay in dhulkiisa isagoo jooga lagu xakumo? Sidee ku dhici kartaa muwaadin dhulkiisa jooga in la qabto oo la yidhaahdo Maraykankaa eed u haysta ee ha lagu wareejiyo? Waa waxyaabaha maskaxdeenna ka weyn, isla markaana meesha ka saaraysa annagu inaan nahay dowlad madax bannaan oo caalamku uu aqoonsan yahay. Haddii maanta dhulkii aan aniga ku dhashay uu shisheeye iga soo qabsan karo, weliba ay dowladdeennu ay ka iibsanayso, waa ceeb inteeda la eg. Cabdixakiin wiil Soomaaliyeed waaye, waa wiil u dhashay beesha Hawiye, waa wiil u dhashay beesha Hiraab, waa wiil Habar Gedira, waa wiil Cayr ah. Soo qabashadiisana waxaa fududeeyey Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad reerkii sharafta badnaa ee kartida badnaa ee Cayr laba ceeb ayuu u soo jiiday maalmihii ugu dambeeyey. Beesha Cayr oo xaq u lahayd hoggaanka maamulka Galmudug ayuu intuu cajajuubay Xasan Sheekh gacanta u geliye, kuna kalifay in Cayr uu bannaanka ka istaago siyaasadda Soomaaliya. Cayr inuu beec yahay, la iibsan karo, la kaashan karo ayuu ka dhaadhiciyey bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug. Maanta qofka reer Galmudug iyo qofka Soomaaliga ahba ee gobollada kale ka soo jeeda waxaa u caddaatay Cayr in la gatay, waana been aan sal lahayn, laakiin ceebtaasi Mahad Salaad ayaa u soo jeeday. Waa dharbaaxo kale oo isla beesha Cayr ku dhacday, annagoo la qaybsanayna maadaama uu wiilku yahay wiil Soomaali ah, Soomaalinimada wax ka weyn ma jiro, ayuu haddana nin Cayra intuu qabtay Maraykanka gacanta u geliyey. Mahad Salaadow, reerkaagu taariikh yaab leh ayaad ku dhigtaye, bal meesha aad ugu dambayn aad dhigto reerkaaga aan arki doonaa. Dharbaaxo labaad oo qarankeenna ku dhacay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa baasaboor Kenyaana oo fake ah halkaan uga tegay. Markii uu Nairobi kala degay ayaa lagu yiri immigrationkii joogay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, waxaa la yidhi baasaboorkan muwaadinimadan su'aalo badan baa ka taagan. War anigu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya labaad ee Soomaaliya ayaan ahay, aday ku taallaa lagu yidhi. War looyarkaygaan wacanayaa, tarxiil baa tahay. Jeegadaa laga qabtay, diyaaraddiyaa lagu tuuray, Soomaaliya loo tarxiilay. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Haddii maanta 66 guuro madax bannaanideenna aan u dabaaldegayno, madaxdeennuna ay sharciyo shisheeye sidan ugu cararayaan, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Waan ogahay madaxda dalka baasaboorro ajnabiya ayay hoosta ku wataan. Waa sababta baasaboorkeenna sharafta ka qaaday waaye. Haddii mas'uul kasta oo Soomaaliyeed ee dalkeenna maamulaya uu lambar one dhihi lahaa, war anigu baasaboorkaanaan leeyahay, baasaboorkaanaan ku safrayaa, shaqaalaha dowladda baasaboorradoodu ay isticmaalaan, madaxda dalka baasaboorradoodu ay qaataan, xitaa baasaboorkeenu sharaf uu lahaan lahaa. Laakiin heer waxaan maraynaa baasaboorro shisheeye oo aan waddo saxan xitaa loo marin in madaxdeennii maanta garoomada lagu xiray. Waa kaa natiijada dowladda Xasan Sheekh wata, waa taa. Weliba 66 guuraan u dabaaldegayna. Lugooyadu waxayna daysay 26-kii Juun, hee maalmihii xorriyadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiinina sharci feega oo shisheeye Ayaa sidaa loogu galay. Dharbaaxa ka culustan wallahi inaysan jirin, dharbaaxa ka culus ma jirto. Waa ka xumahay, waa xanuun muwaadin kastoo Soomaaliyeed ku dhacay, dowladnimadeennii ku dhacay, dalkeennii ku dhacay. Markaan ku leeyahay siyaasi baahan markuu dalka hogaamiyo ceebtu waa noo dhowda. Waa ka darajadii dowladnimo ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu dhigay. Barashay rabtaa siyaasadda. Siyaasaddu muufo maaha sidii la doono loola dhaqmi karo. Siyaasaddu ma aha mid dee nasiibaan leeyahay oo laba jeeraan madaxweyne noqday, maya. Ceebahan oo kala dhacaysa, ceebahan oo kale. Waayahay, allow sahla murax. Magaalada Dhuusamareeb dhacdadii 2020 ayaa ka dhacday 2026. Cajiib! Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, 2020 waa la cajajuubay oo waxaa la yidhi ma tartami kartid. Waxaa ku qanacsanaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dhinaciisa ka qoslay. Wuxuu yidhi Axmed Ducaale oo nin odaya ahaa, war haddaan tanaasulay walba ha i dhihinina, odagii waa la cayrsadayo waa laga adkaaday. Kelmaddaasi Qoorqoor aad u qoslay isagoo markaa dhex taagan magaalada Dhuusamareeb. Adduunyadu waa imtixaan aadamiga la dul keenay, waa dhibaato iyo ciriiri. Qofkana maalin kastaba maalintiisa ma aha. Ilaahay wuxuu qadaray isagana Qoorqoor in la yidhaahdo ma tartami kartid. Bal nafsiga siyaasadda arag. Maanta Qoorqoor waxaa la yidhi ma tartami kartid. Waa la cajajuubay, waa la qasbay. Meel kasta markuu eegana waxa u soo baxay inay qasab ku tahay in sidii Lafta Gareen uu qaxo, uu Nairobi tago, uu yidhahdo madaxweynaha dhabta aniga waaye, sidii Lafta Gareen hadda Nairobi uu ka yidhahdo mar walba, inuu waddadaa maro iyo inuu waddadii Xaaf maro. Ilaahay wuxuu qadaray hadda inuu afkiisa ka sheegay isagoo isla meeshii taagan: yaan lay oran odagii waa la cayrsaday, ha la yidhaahdo odagu waa tanaasulay. Maanta waxaad samayso berita ayay ku hursan tahay. Adduunku marka inuu imtixaan yahay arag. Ninka shalay uu ku kalifay oo la cajajuubay Sacad uu ahaa Axmed Ducaale Geele Xaaf. Ninka maanta Qoorqoor saan u galayna Liibaan Shuluqa la yidhahdaa, Sacad waay. Adduunku saasuu u wareegayaa marka, saasuu u wareegayaa. Waa 6 sano kadib wixii 6 sano ka hor aad samaysay. Qoorqoor kelmaddii ugu dambaysay oo laga qorayaa waxay ahayd: siyaasadda maanta jirta anigu waxaan go'aansaday inaan ka baxo. War siyaasadda maanta jirta maxay tahay? Siyaasadda socota maxay tahay? Anaa kuu sheegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna yidhaahdaa qof iyo codaa la qabanaya, lamana ogola madaxweynaha maamulkaas ku soo baxaya in lala tartamo. Waa qof iyo codoo shacabkaa dooranaya. Laakiin waa la sii og yahay qofka madaxweynaha noqonaya. Waa nidaam aan u wada jeedno musuqiisu intuu gaarsiisan yahay. Marka siyaasadda maanta socota bannaankan ka istaagaya waxa weeye waa natiijo la sii og yahayo. Maanta qof waqti isaga luminaya ma jiro. Inaad maqaarsaar noqoto. Hadda maanta waxaan sii ognahay madaxweynaha Galmudug ku guulaysan doona. Shalay Koonfur Galbeed waxaan sii ogeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed ku guulaysan doona. Doorashada Dhuusamareeb kadib waxaanu sii ogaan doonaa madaxweynaha Jowhar la gey doona ee ku guulaysan doona Hirshabeelle. Si lamida ma iga diidaysaa in aynu sii ogaan karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee guulaysan doona? Haddana waxaa lagu leeyahay doorashadu waa qof iyo cod. Dimuquraadiyadda Xasan Sheekh oo 2026 wada horta waa taas. Hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahay, hadday macaan tahay, hadday qaraar tahay, waa doorasho ceebteedu ay bannaanka taallo waay. Marka dhiiqadan aniga bannaanka ka istaagay ninka yidhaahdo, alla ilahe, fariin adaga u diray, waana fariin maanta qof kasta oo Soomaali ah jawaab u ah. Ha ka sugin dimuquraadiyad Xasan Sheekh, ha ka filaysanin dimuquraadiyad Xasan Sheekh, ha ku riyoonin wax dimuquraadiyadoo Xasan Sheekh xaggiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh dimuquraadiyaddiisu way noo muuqataa, waanu wada jeednaa, waynu wada aragnaa, waanu wada dareemi karaynaa. Marxaladda maanta uu dalka dhigayona markhaati madoonto waaye, waanu wada jeednaa, shakina noogama jiro. Shacabka Soomaaliyeed maanta Waa taariikh, waa qormaysaa. Meeshaan maanta taagannahay waa turjumidda dhabta ah. Berrito waxaan ugu soo socdo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkaya hadda 26-ka Juun ka khudbaynaya oo ummadda u sheegaya in ay tahay taariikhyada waaweyn ee quruxda badan ee maanta dalku uu marayo nidaam laga dhaxlay. Mafiiri taalooyinka uu maanta dhigayo oo ama uu ku hoos dabaaldegayo, wuxuu awoodi waayey inuu dhiso 4-tii sano ee hore. Farmaajo ahaa ninkii taalooyinka dib u cusboonaysiiyey. Bal wadaniyadda iyo sharafta la kala dheer yahay arag. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii boorka ka jafay taariikhyadii dalka, taalooyinkii soo celiyey, sumcaddii dalka tusay. Laakiin marka uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka dhigayba maalmihii xorriyadda xataa inaadan xor u ahayn oo dad yaroo kooban oo lasoo xulay oo nidaam qabiil xitaa lagu dubaridayo oo lagu leeyahay munaasabadda 26-ka Juunna waa u dabaaldegayaan, 1-da Luuliyana waan u dabaaldegayaan. Alow salaam waraxma. Dadku waxay la yaabeen maalintii dhibaatadu ay ka dhacday gobolka Sool oo dad u dhashay beesha Faqashini la laayay, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka noqday maamulkii Waqooyi Bari, wuxuuna yidhi dhulkaasi waa dhulka waqooyiga Soomaaliya, waana Somaliland. Dadku waxay markay isweydiinayaan, shalana waan ogeyn doorashadii Xasan, doorashadii maamulka Waqooyi Bari sababaha hirgeliyey inay ahayd inay qasab noqoto in guddoomiyaha baarlamanka la siiyo Faqashini, iyadoo markaasi lagu soo jiidanayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Hawiye. Maantana mar haddii Hawiye lagu dilay laguna dhibaateeyey gobolka Sool, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadiisii 26-ka Juun wuxuu ka dhigay gobollada Somaliland. Goormaan ku lahaa Xasan Sheekh cuqdadiisu waa ballaaran tahay? Imise jeeraan kuu sheegay? Meeqa jeeraan Daarood nacaybkiisa kuu sheegay? War kala ma jecla ninkan. War ninkan adoo Daarooda oo Axmed Madoobe ah, adoo Daaroodoo Firdhiye ah, adoo Daaroodoo Saciidani ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa u siman tihiin. Laakiin maalin walba ninkuu danta ka leeyahay unbuu wataa. Intaas ayaa layla garan waayey. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaad markhaati ka tihiin Xasan Sheekh Maxamuud in uu ilaa iyo hadda aaminsan yahay Somaliland in ay ka taliso ilaa iyo Yoocada. Meeqa jeeraan idin sheegay? Ma kaa daali doonaa? Maya. Haddaad xitaa ifahmi weyso, aniga runtayda way sii soconaysaa. Inaan daalo ama aan ka niyo jabo ka run sheegista xaqiiqda mid aad iga sugaysa maaha. Mar kastaba runta ayaad iigu imaanaysaa. Soo dhowo mar kale, barnaamijyadu isdaba joogay noqon doonaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro, waa YouTube-kan hadda aad iga daawanayso. Haddaadan ku cusbayna ood hore noola joogtayna, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.